وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Arrintani laba dhinac ayaa loo kala saari karaa. Marka hore waxaan la idhahdo sportska ama ciyaaraha, arrinta ku saabsan nabdoonaanta iyo fayaqabidda iyo dhisnaanta iyo darbanaanta jidhka, qofku inuu noqdo yani waxa la dhahdo fit, dhaqdhaqaaqa jidhka, boodada, orodka, qofku dee inuu noqdo qof yani nool oo socon karaya, wax qabsan karaya, yani waxyaabaha ay aad diinta Islaamka ugu dadaasho ayuu ka mid yahay. Waxaana jira dhowr ka mida arrimood oo soo gelaya xagga ah oo aad iyo aad yani diin Islaamku rasuulku calayh salatu slam inagu adkeeyey oo la yidhi bara ubadkiina, bara riddada iyo shiishka, fardafuulka iyo dabaasha. Intuba waxay ka mid yihin waxyaabaha maanta lagu macaamilo marka la eego tartanada xagga ciyaaraha. Dhinaca kalena waxa weeyaan allahw, wixii laysku madadaalinayo ama laysku maaweelinayo oo isna dhowr u qaybsamaya: lahwi mubaax ah, madadaalo iyo ismaaweelin yani bannaan, iyo mid waxyaabo kale soo geli karaan oo markaas ama makruuh noqonaysa ama dee aan bannaanaynba oo xaaraan noqonaysa. Sidan maanta markaa loo dhaqmo, haddii la dhado ha lagu tartamo kubad oo kale oo laba tiim ama laba kooxood ha ku tartamaan, ha la kale koob ama abaalgud ama waxaas, wax dhibaato oo ku jira ma jiraan. Laakiin waa inaanay noqon wax wakhtigaagii oo dhan qaata, wax waajibaadkii salaadu ay ka mid ahayd haddii ay inta la ciyaarayo tagto ama ciyaartaa la tahli waayaba, dee markaa halkaa waad arkaysaa yani rukni ka mid ah arkaantii waaweynada Islaamka ama camuud alislaam, tiirkii Islaamka ayaa halkaa yani baylah noqday. Marka wixii salaada kaa celinayay oo dhami markaa dee waa mamnuuc. Innaga waxayna xukuma maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, maxaa xalaala, maxaa xaaraan ah, maxaa mubaaxa, maxaa mustaxab ah oo yacni falidiisu ay ajar kuu soo yani kordhinaysaa, ka tegiddiisuna aanay dhibaato kuu keenin. Wax mubaax ah baa jira oo haddaad fasho ajarna aanu kaaga kordhin, dembina aanad ka qaadayn. Waxaa jira makruuh oo haddaad fasho laga yaabo, ma garanaysa, inaan dembi kaa raacin, laakiin ka tegiddiisu ay ajar leedahay. Waxaa jira wax ah yacni aan bannaanayn oo xaaraan ah. Marka gabdhuhu hadday keligood iyagoo gabdha ah meel u gooniya oo yacni ay xishmad iyo asturkii dhowrayaan, ay ku dabaalanayaan, ay yani ma garanaysaa ku ordayaan iyadoo cidi aanay daawanayn, laakiin dawaabidda sharciga marka la raaco, kubaddana waa la ciyaari karaa, dabaasha waa lagu tartami karaa. Waxaa jira maalan sibaaqu lkhayl, fardaha in la tartansiin jiray, laakiin wax waliba in la raaciyo oo la waafajiyo sharcigeeda weeye. Wallahu aclam.